Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay wararka sheegaya in Somaliland ay qaabilayso qaxooti reer Afghanistaan ah, dowladda Ingiriiska oo walaac ka muujisay Al-Shabaab iyo doorashada Soomaaliya, dowladda Qatarna waxa ay ka digtay cawaaqib ka dhalan kara, waa sida ay sheegtay, qorshaha reer galbeedku ay ka damacsan yihiin ee ah inay goodoomiyaan dowladda Daalibaan ay ka dhisayso Afghanistan kadib markii ay dalkaasi la wareegtay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka rola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka degganayn balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawl la taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay wararka sheegaya in Somaliland ay qaabilayso qaxooti reer Afghanistaan ah. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo waraysi siiyey TV-ga ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay kala soo hadashay qaxootiga reer Afghanistan. Waxaanu xusay in wadahadalladu ay weli socdaan, islamarkaana ka xukuumad ahaan ay eegayaan danaha dhaqaale, siyaasadeed iyo amni. Wasiir Liibaan ayaa xusay in Somaliland guul u tahay, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladnimada iyo kalsoonida beesha caalamku ay ku qabto ay kor usii qaadayso arrinkani.
Maraykanka xidhiir wanaagsan baynu leenahay imika in muddooyinkii u dambeysay. Waxaa jira qadiyadda ah in Afghanistan ay Maraykanku ka baxeen, qaxoonti badanna ay runtii halkaa laga soo evacuate garaynayo oo laga soo saarayo. Dalal badan baa dowladda Maraykanku ay xidhiidh la samaysay oo ay danaysay, ama nabadgelyaha ku majeerato ama xasilooniha ku majeerato, in ay qaxoontiyada ay runtii yimaadaan oo transit ku noqdaan inta la geynayo, muxuu ahaye, dalka Maraykanka. Somaliland haddii la majeertay in ay ka mid noqoto dalalka qaxoontigaasi imanayo, runtii dee waa wax weyn bay Somaliland u tahay. Waxay muujinaysaa inay Somaliland tahay dowlad reliable, qadiyadaha caalamka, muxuu ahaye, wax ku yeelan karaa, nabadgelyo ah. Laakiin inaga ay nagu xidhan tahay inaynu aqballo, inaynu qiimayno maxay saameyn nagu yeelan tahay, mid amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, maxay inagu yeelanaysaa. Laakiin in Somaliland la soo qaado oo, muxuu ahaye, ay ka mid noqoto dalalkii adduunka u waaweynaa ay, muxuu ahaye, ay ku xisaabtamayaan nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa, runtii anigu wax weyn baan u arkaa.
Mar wax laga weydiiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland cidda kala hadashay keenista qaxootiga reer Afghanistan ayaa waxa uu ku jawaabay.
Nagala hadlay dowladda Maraykanka officials ka mid a, waxaa nagala hadlay hay-adaha caalamiga ah ee hawshaa gacanta ku leh, waxaa nagala hadlay consortiumska hawshaa gacanta ku haya. Inaguna waxay tahay dee inaynu qiimayno oo dhinacyada aan kuu sheegay aynu ka qiimayno, muxuu ahaye, haddii aynu ku qanacnana dee aynu qayb ka noqono.
hawshaas.
Wakaaladda wararka ee AFP ee laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa warbixin ay daabacday 27-kii bishii hore August ku sheegtay in sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo aan magaciisa la sheegin uu sheegay in Somaliland ay qaabilayso qaybo ka mid ah qaxootiga reer Afghanistan. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Kate Foster, oo waraysi dhinacyo badan taabanaysa siisay idaacadda Goobjoog, ayaa ka hadashay arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka ka socda Soomaaliya iyo walaaca laga qabo in Al-Shabaab ay saameyn ku yeelato. Kate Foster oo waraysigan lagu weydiiyey heerka cabsida laga qabo inay ururka Al-Shabaab saameyn ku yeeshaan doorashooyinka ka socda Soomaaliya ayaa muujisay walaac weyn oo la qabo, iyadoo sheegtay in wax kasta ay macno u yeeli doonaan hanaanka ergooyinka wax u soo dooranayaan. Waxay sheegtay in tan iyo markii la gaadhay heshiisyadii doorashada 17-kii Sebtembar sanadkii hore iyo midkii 27-kii Mey ee sanadkani, ay dowladda UK oo taageero ka helaysa deeqbixiyaasha caalamiga ay Soomaaliya ku taageertay lacag gaadhaysa 7.2 milyan oo dollar. Sidoo kale waxa ay sheegtay in UK ay hore u garab taagnayd doorashada, balse tan dadban ee hadda la qaatay ay xiise badan tahay doorashada heer degmo ee ka socota Puntland, taas oo hal qof iyo hal cod ah. Dowladda Qatar ayaa ka digtay cawaaqib ay sheegtay inay ka dhalan karto qorshaha ay reer galbeedku ay ka damacsan yihiin ee ah inay godoomiyaan dowladda Taalibaan ee ay ka dhisayso Afghanistan kadib markii ay dalkaasi la wareegeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, ayaa ka digay in godoominta Taalibaan ay hogaamin doonto xasilooni darro hor leh, wuxuuna ugu baaqay dalalka caalamka inay la hadlaan kooxda si wax looga qabto walaacyada amni iyo dhaqaale bulsho ee Afghanistan. Qatar oo xulafo la ah Maraykanka ayaa noqotay wadaxaajoode muhiim ah oo loo maro Daalibaan, iyada oo martigelinaysa xafiiska siyaasadda kooxdan tan iyo 2003-dii. Haddii aan isku dayno inaan soo rogno shuruudo oo aan joojinno la macaamilka, waxaan ka tegi doonaa firaaq. Su-aashuna waxay tahay, yaa buuxin doonaa farqigaasi, ayuu yidhi Sheekh Maxamed, isagoo dhinac taagan dhigiisa Jarmalka Heiko Maas. Ilaa iyo hadda ma jirto dal Daalibaan u aqoonsaday dowlad Afghanistan kadib markii ay Kaabuul qabsadeen 14-kii August. Dalal badan oo reer galbeed ah ayaa kooxdan ku booriyey inay dhisto dowlad loo dhan yahay, islamarkaana ilaaliso xuquuqda aadanaha. Waxaan aaminsanahay in la macaamil la'aan aynaan gaari karin horumarka dhabta ah ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha bulshada, ayuu yidhi Sheekh Maxamed, isagoo intaasi ku daray in Daalibaan oo dowlad loo aqoonsado aysan muhiim ahayn. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilidaminteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.